In ka badan 1500 oo arday ayaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa looga daafuray imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, maadaama ay ka hareen ardayda kale ee gobolka Hiiraan oo horey galay imtixaanka sababo la xiriira fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar ayaa daafuray imtixaanka, isagoona shaaciyay tirada ardayda maantay magaalada Beledweyne ugu fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ardayda kale ee gobolka Hiiraan ay ka hareen sababo la xiriira fatahaadii saameynta ku yeelatay magaalada Beledweyne.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad 2023-ka, waxaan daahfurnay saakay imtixaankii galaaska sideedaad ee shahaadiga ee aan ka daahfurnay magaalada Beledweyne, xarunta dugsiga Mujamac Diiba ama Ex School Xalane. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Degmooyinka kale ee gobolka, afarta degmo kale imtixaanka horey u galeen, hadduu form four iyo hadduu sideedaad iyo horey wada galeen, laakiin magaalada Beledweyne bifadlilah ma suuroobin in imtixaanka la galo duruufo jiray markaas aawadeed. Waxaa jiray fatahaada magaalada ka jirtay xilliga imtixaanka la galaya, xarumaha kale ay ka galayeen imtixaanka ay galayeen, macnaha degmooyinka kaleento oo Beledweyne u suuragelin waysay. Alxamdulilah, imtixaankii sideedaadkan saaka noo furmay oo ardada hadda ay u fadhiyaan. Ardada imtixaanka u fadhiisatay waa 2525 arday ay magaalada Beledweyne saaka imtixaanka u fadhiisatay. Alxamdulilah, si nabada noogu bilowday, si nabad inuu noogu dhammaadana waa rajaynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, suma alxamdulilah, khayr ay noogu dhammaani doontaa insha Allah, khayrna noogu bilaabatay. Ardadana waxaan rajaynaya hadduu Ilaahay natiijo wacan. Ardada hadda noo fadhiisatay imtixaanka shahaadiga galaaska sideedaad saaka noo fadhiisatay waa ardadii u gudbi laheyd hadduu Ilaahay yidhaahdo galaaska koowaad ee dugsiga sare sanad dugsiyeedka nagu soo aadan ee bisha sideedaad ee August hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa ardada insha Allah guul wacan, inay hadduu Ilaahay natiijo wacan keenaan dhammaantood, horeyna u socdaan, kuwii dadka iyo dalka iyo diinta anfacana ay noqdaan insha Allah biidn Illahi alkariim.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Hiiraan Korneel Muuse Cabdi Xayooke, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka ay sugayaan dhammaan goobaha ay ardayda ku galayaan imtixaanka, isagoona ardayda Alle ugu baryay inuu u fududeeyo imtixaanka.
Annaga ciidanka booliiska codsiga nooga yimid iyo wada shaqaynta iyo awaamiirtii oon sharciyan loogu lahaa inaan amniga sugno iyo badqabka ardayda iyo imtixaanka iyo si ayagoo nabad qab u geli lahaayeen, howsheena waa qabsanay. Waxaan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed guul. Midda labaadna waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada tixgelin codsigeena ardayda biyobaxada intay ku soo aaday imtixaankooda dib ugu dhigay, maanta haddana in waqti kale ayaga u qabtaan waxay ayagana oo mahadnaqayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxaan farnay oo nala joogo inay shaqada ay qabtaan, badqabka ardayda awood iska saaraan insha Allah. Annagoo habeenii maalin waxaan u taagannahay in dadkeenna uu ammaan helo, nabad ay ku jiiftaan, nabad ay ku soo kacaan. Taasaana midda muhiimadda ay tahay. Ardaydana waxaan leeyahay waa madaxda berrito, ayagana guul iyo gobonimo u rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.